بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. Safiyo Quruxa la jooga halkan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamaya. Safiyo waa markii ugu horeysay ee bara bulsho wejigeeda kasoo muuqdo. Dabcan waa dareemi kartiin, qofku wuu xishood badan yahay, laakiin dhiirigelin baa ka buuxda. Lagta laandheere banaan dega, waa ma fahanteen? Laandheere banaan dega waaye, Safiya cadee waaye, ma fahanteen? Laandheere banaan dega waa naagtaan nitax ma idin sheegaa, waa xowlan baa lahaa xowlan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel baa iga daawanaysiin baraha bulshada, YouTube-kayga, Facebook-ayga, waa idin salaamay. Alxamdulilah, alshukrulah. Safar dheer kadib, waqti dheer kadib, shaqo badan badan kadib, alxamdulilah, alshukrulah. Gacantayda midig waxaa fadhiya Safiya yaray, Safiya qurux badan. Safiyo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa xishoonaysa ya ummad Soomaalida, waxaa leedahay na waa xishoonaysaa, waa xishoonaysaa, alla way xishoonaysaa, naya way xishoonaysaa gabadhan. Ha ka xishoodsiina Soomaali Maxamed, way xishoonaysaa gabadhan yarista ah. Haye, maxaa haysi? Annaga waa idin salaano, waa fiicannahay, waa caafimaad qabnaa. Alxamdulilah, alshukrulah. Aniya Safiya Qurux waana kanaa. Haye Safiyo, ii waran, safarkaaga ka waran?
Beel ahaa.
Yah.
Wuu fiicnaa.
Wuu fiicnaa safarkaaga?
Haa.
Haye, dadka Soomaalida waxay iga sugayaan sidaan kuu soo saaray. Okay, waxaa la dhahay anaa kaa war badan oo saddex ashuun uu war soo laqay. Anaa ka hadlay, waxaan hilmaamo way xasuusin kartaa. Habar waxaasaa ka tagtaa, habar waxaasaa ka tagtaa leedahay. In bismillaah, awalan waxaa mahadla Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa. Mahadlabaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed meelba ay wada joogaan. 3 beri qad ma soo gelin ani, almost 3 days qad ma soo gelin. Shalay baan yar soo galay, laakiin live aan soo gala, program ma qabanin, keeskayaa ku mashquulsan. Adna waa ogaad, adna waa ogaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sadaqadiina, ducadiina, kaalmadiina, supportkiina, lovekiina, jacaylkiina. I don't know what to say. All I can say is I love you, I love you, I love you. Insi waa mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa horta marka ugu horeysa waxaa mahadleh Ilaahaygii subxaanu qaadirka ahaa ayaa mahad iskale. Mahad labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed iyo waalidkiina dhalay. Dabcan annaga maska soo bixin, habari odana dhashe, habartii odigana dhalay, ma aragta, mahad labaad iskale. Mahad saddexaadna waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ee marwalba ay garab taagan. Safi waxaa ila soo xariirtay wiig ka hore, ma helo?
Haa.
Iyadoo Safiya hadlayso codkii baan rabaa inaan ummadda Soomaaliya ushid aan wada dhegaysano. Marka su-aalaan ku weydiina, waxaad ka jawaabi karta ka jawaab, waxaadan ka jawaabi karin habar waxaad tidhahdaa anigu garan maayo af Soomaaliga, garam garamka nagala korta ku dheh. Islaan yahay 80 jirka af Soomaaliga ka aradan.
Hana Abuukar, Facebooka nambarkaaga kasoo baxsaday. Abaa waxaa ah hooyo dhibaateysan oo dhib ku jirta ahay.
Maantana waa qoslaysaa.
Soomaaliyanu soo tuuray, wuxuu dhahay dalxiisaa aadeynaa, 10-ka February waa laabaneynaa, 15-ka January aa imaaday. Hadeertaan anigoo buxuu iyo waxaasaa isku ogeyni, wuxuu iigu sameeyey baasboorada ilmaha iyo waxayga dhan oo qaatay, moobeelkii wuu dansaday, meel aan ka helayo malahan. Ilmihii uu gurigay wada joogaan sharciyadooda wuu ka qaatay, dahab kale ani aalaha oo badanna hore u qaatay. Meel aan ka raadiyay waa telefoonkiis wuu dansan yahay. Abaayo, maxaa ii qaban kartaa?
Halkaa ii dhig. Safiya, su-aal baan ku weydiinaa.
Codkaa markaa iisoo duubaysay?
Waa markii maalintii oo dhibaatadu dhacday.
Okay. Maxaa iga suganaysa?
Inaa wax ii qabanaysid.
Inaan kuu gargaarayo, wax kuu qabanayo.
Dacwad meel walba ii dhigaysid, haa.
Okay.
Hadda alxamdulilah, wax walbaa ku guuleysanay.
Iisug wax yar. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalintaa codka isoo duubaysan, ma gurigaagaa joogta, ma banaankaa joogta, ma suuqaa joogta, intee maray?
Maalintaasi bajaajaa saarnaa. Maalin waxay ahayd oo aad iigu murugo badnayd, waan naxsanaa. Mar maaragtay, markii subaxdii qadiyada dhaceysay ahayd marka aan duuwaya.
Waa mahadsan tahay. Ana I think waxaa kula soo xiriiray nus saac ama 10, 20 daqiiqa kadib ma ahayd baa u dhexaysay?
Saasoo maleynaa, wax yaraa udhexeysay.
Wax yar baa u dhexeeyey. Waa ku soo wacay, wixii baad ii sheegtay. Maanta waa faraxsan ummad Soomaalina waxay leeyihin maanta waa faraxsannahay. Farxaddana waa walaashayn. Shalay haddaa oynayna, maanta waa dhoola cadaynaynaa. Shalay haddaa murugaysana, maanta murugo nagama jirto. Alxamdulilah, alshukurla, waa baashaalaynaa. In maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa kula soo xiriiray, live baan kaa qabtay cod.
Cod, haa.
Ummadda Soomaali way ku maqashay. Go-aanaa gaaray, sadaqaa aruurinay, tikida lagu soo jaray, waa soo baxday. Bixitaankaaga Muqdisho saan kugu soo saaray, Soomaali way ogyihiin, micno weyn ma sameynayso. Waa ku soo saaray, alxamdulilah, alshukurlah. Waa idin sheegay ana wadankana waa inkiga adkahan kudha ilmihiina aa celisaan, saasaa usoo saarayaa. Qurbana waa inkiga adkahayo, naagti naag ama ninkii nin oo habar dhashay, let's go to the court, sharcigaas la tiigsanayna soo baxa, meelaha waxba ha ka cabaadina. Mid waa midaas, ilmihiina meelaha saasa usoo saara, moja moja waxaa la iska qaadaana ma jirto. Mid waa midaasayto. Waad soo baxda, Qadaraa timaade. Sheekada Qadar aan ka bilaawno marka. Qadar maxaa kale?
Qadar Dooxaa laygu qabsaday markii transitka ku ahaa oo wax yar ay qabsadeen, oo kadibna adaa lasoo xiriirtay safaaradda.
Maxay ku dheheen? Soomaaliya kugu celinayna, soo kuma dhihin?
Haa, waxaa lii dhahay Soomaaliya kugu celinaynaa, waa inaa Nairobi tagtaa oo yacni dukumenti cusub soo saarata, maadaama baasaboorki uu ka jaray fiisihii maadaama uu ka jaray, waxaa lii dhahay waa inaad Soomaali u laabataa, aad tagtaa, maxaa la dhahayay, safaaradda Kenya, dukumenti cusub markii lagu saaro inaa meesha ka baxdid. Waa hanaa soo wacay, lasoo xiriiray, ayadaa yacni ii dhameysay, sidii kusoo baxay.
Waxaa halkaan ugu mahad celinayaa migrationka Dooxa. Thank you for the great work. Such amazing, beautiful people ayaa Dooxa jooga migrationkeeda. Such a beautiful workna waa isla qabanay. Anigu dhankayga kaligay maha, idinkana waad riixdeen Dooxa migration, anna waa riixay. In alxamdulilah, alshukrulah. Mahadda kale waxay u sugnaatay dowladda Britishka ah, dowladda Britishka ah oo gacan weyn iga sii Safiya imaashadeeda, gacan weyn naga siisay.
Aad noo
Umu Yaasiir, waa ku salaamay, soo dhawo. Dowladda Britishka ah waxaan leeyahay thank you, thank you, thank you, thank you. Alxamdulilah, alshukrulah. In adigu dhib badan, waqti badan, migrationka intaa joogto oo kula soo jeeday.
Hal maalin haween miyaa migration ku jirnay?
Ha, 6 saac habeenimo Imaaday Somali time.
Oo Dooxa.
Ilaa iwaaga ka barya waa isla soo jeednay. Subaxdii qolada migrationka isoo aan toos ula hadlay, waan la hadlay, wax walbaan u sheegay say wax u jiraan. In alxamdulilah, safaaradda Ingiriiska, thank you. Waxaa wadatay baasboor Soomaali dabcan.
Baasboor Soomaaliya wataha. Xitaa Dooha marna waxay dhaheen laguma safro baasboor Soomaali.
Amba way ii sheegay, waxaan ku dhahay no, waa lagu safri karaa, visa u saar ninkaasaa jaxa.
Fiisaha uu jaray.
Viisahana waa kaasaa. Marka qofkuu Ilaahay wata cid istaajinaysa ma laha. Qofkuu Ilaahay wax walba la damacsan yahayna cid hor istaagaysa.
Gaalada ha wadato, adi ma ahan miya?
Ma loo jawaabo dadka xanuunsan, iska daa, daway u baahan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed ee weli waalan ee qurbaha jooga, waxaan leeyahay caafimaad Allaha idin siiya. Safiya yar, anigu da-daada markaan qiyaasay 23, 22 kama weynid. In dadka Soomaaliyeed, waan daalanahay, 2 habeen ma seexan. Gabadha idina 2 habeen ma soo seexanin, aadaa u daalanahay. Safar dheer kadib, we are the winner. Ana waa idiin sheegay, geeya. Ana shaqaa ii sameynaysiin, shaqa abuur baad ii sameynaysiin. Ilmihiin markaa geysiin, naagihiina geysiin Soomaaliya, ku silcisaan, waan ka soo saaraya. Soomaalina anaa inka laandheeraysan, Soomaaliya anaa inkaga laandheeraysan baa idin. Soomaaliya ma aragtay, dowlad kama jirtee, laandheere qabiil baa ka jira. Qofkii dulman unbaa saaxiib la qabiilkiisan. Gabadhan waa Habargidir Saleebaan, anigu naga Habargidir oo Saleebaana, xaa iga qaadi kartiin? Mahaas gooftaasna anaa kasoo saartay, mafahanteen? Alxamdulilah, alshukrulilah. Dhib badan, rafaad badan, silac badan, dhibaatooyin badan. Alxamdulilah, alshukrulilah. Mase ha hadda waaba seexanayna waxyar kadib, laba jiif nooma yaale, howlaa noo taa, labada saac ay dhagdosina, saacaddaa ku buuxina, weekend la toos u seexana insha Allah biidn Illaahi kariim. Ma fahanteen? In dadka isoo weydiiyey Safiya caruurteeda aawa leh, hal waxaan leeyahay: salaada siday kuu qabata ayaa loo tukadaa, number one. Number two, Safiya caruurteeda waaba dawaa processkoodaba intaysan soo bixinaaba inta ka furnaba waaba process socda, ayagana waa imaanayaan 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks way ku imaanayaan insha Allah. Safiya iyo caruurteeda oo isla fadhiyana halkan baad ku wada arki doontiin. Ma fahante? Ma fahanteen? Safiya iyo caruurteeda saa Safiya u daawateen, caruurteedana waad arki doontiin, waadna daawan doontiin. 316 qofaa igu daawa, ilaa 20 qofaa igu daawanaysiin. Waa idin salaamay. Haddaa YouTube-ka gadaal ka daawan doontid, haddaa Facebook ka daawan doontid. Dhafar badan, juhdi badan, waqti badan, duca badan, Ilaahay baryi badan. Alxamdulilah, alshukrulah. Qof meeshaan igu jiraa i daawanayaa jira, 10 jeeraan wacaay, waa aamini waayey maskaxdayda. You know what? Qof baasboor Soomaali wata oo weli meesha viisada laga jaray oo laga jeexay, baasboor bilaa viisa la-aan adinka ma wadateen, waddanka ma kusoo geli karteen, warqadda viisada laakiin wadataa. Simanay, thank you. Hambalyo hana, waad mahadsantihiin. Hambalyada anigu keligay maihi, idinkana waa iskula jirtiin. Gabadhan Soomaaliya kasoo carfaysa, Soomaaliya kasoo shiirinooyaa. Waxaa ku weydiiye, Muqdisho cadeys ee lagu ahaa?
Ha lagu fiicnaa.
Haye.
Alxamdu.
Happy soo ma faraxsanid?
Haa, faraxsanaa.
Ya.
I'm happy.
Ilmahaagana waa og tahay, howl badanaa marnay, waa diyaar, bannaankay saaran yihiin, waa dhag oo dhag oo dhag oo dhag. Give hug, hug for me please. Oo waxay tirahda hug ec. Kulligina hug baa idin siin. Waan daalanahay wallaahi, been waa idin sheegahay. Safiya keeskeeda wuxuu ahaa keeskii igugu fuddaa oo wiig gudaheed aan kaga soo saara ee wuxuu ahaa keeskii meesha mucaarad iyo muxaafad maxaa keena ka carar.
Maxay tiri? Salaadiis loo dugtay he.
Maxay soo qortay gabadhan?
Baasaboorka kala soo dhuumatay. Maxay tiri?
Gabadhan ma ninkii dahabka? Haa, waa gabadhan, waa iyada, waa ninkii baasboorka iyo dahabka kala cararay ninkeeda waaye. Meeshaan ninkii edab yeelan waaye, saasa edab loogu yeelaa. Waa idin sheegay anigu, ragga Soomaalida ma wada xumo, Aabooyinkeena ku jira, abtiyaasheenoo diamond baa ku jira, boqolaal wiiloo dahaba aqaanaa diamond ah. Laakiin ninkii idab yaalan waayo, waa maasantahay Ridwa, ninkii idab yaalan, respecta iyo naagtiisana wanaajin waayo, adeer anaa kaa daba shaqaynaya. Falisey waa ku salaamay, anigaa kaa daba shaqaynaya. Muqdisho geey, Burco geeya, Hiiraan hala geeya, waa soo saaraa. Ziyada waa mahadsan tahay. Felis waa ku salaam, soo dhawaaw. Saasaa inkugu soo saaraa. Shalay waxaa Burco ka oyna soo sayna ma aheno, soo Denmark ma joogto, waa u tagaa beri. Jamaade, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka dulmigaa nacebahay. Aadan waan ku salaamay. Dulmigaa nacebahay, gardaradaa nacebahay, laandheernimadaa nacebahay. Anaa reer hebel aan layma tusiin kara. Yaa ii malaysan dhulka inaa kasoo baxe naag laandheer? Qofka dulman baa isku qabila. Caawa unuk waxaan ahay 430 qofaa igu daawanaysay, unuku dhan wada Habargidiroo Saleebaan baan ahnay, ma aho? Ahey, ducada baa duca daacad baad tahay. Reer Waqooyi waan jeclahay. Daacad baad ahayd, waa kii Ilaahay kuu fududa. Beentaa ma aha. Fartuun Shira, good morning. Halkaasay ka shantay. Alhaadihi bintu alxalaalatu xalaaliya laa xaaraamiya. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliya iyo ragga Soomaaliya ee mar walba i garab taagan. Aamiya Allah. Oo mar walba i garab taagan, oo sadaqada igula garab taagan, oo ducada igula garab taagan. Thank you, waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu hana which ablon captain noma gasha. Gabadhan shalay oynaysa haddana kula joogta maytan. Love you wallahi. Ha, thank you. Waxay tiraa maskaxda gabadha shalay oynays maantana kula joogta. Yaa ii malayseen? Hana hore u soco, waan ku taageeraa. Dulmiga ka hortag. Igu hadlaya naag walbo meel walba ka oyn la soo celin, igu soo xiro, saasaa usoo saaraa. Maxaa iga qaadi kartiin? Maxaa la iska qaadi karaa horsafi?
Waxba.
Xabadna mahayaa iskale, unukaa iskale.
Unukaa iskale.
Mahaan 40 mitir Ilaahay ka soko, unukaa iskale. Murun ma raba, buuq ma rabno, caay ma rabno, aflagaada. Qof walbo dhagahan Ha dhagahan Ilaahayaa na siiyey ummadda inaa ku dhagaysan.
Yaalo.
Kuwaaga aad waxba ha ku dhagaysan, dhib alla kaasi. Gabadha maalinkay oynaysay wallaahi waan ka naxay. Alxamdulilaah, Ilaahay a kuu soo fududeeyo, waa ducaysanta markasto. Thank you. Kayskii gabadhan aadu u fudud, maxay u fududaa hadda ay ahayd, ma fahmi.
In la galo miya?
Caruurti Allah soo fududay, aamiya Allah. You did well, Hana Muxsin, thank you. War dulmiga hala dabar jiro, waa la dabar jirayaa. Intee la joogaa? Cirka la jooga, cirka. 3 beri baa 2 beri baa soo jeedaa. Ii wada sheekad 2 saaca igu filan. Hana duca qabta tahay wala. Thank you, waa mahadsantihiin. Ifka, thank you. Dadka YouTube-ka iga daawanaan waxaan leenahay waa idin jecelnahay, aad baan idin jeclahay. Jazakallah. 430 qofaa igu daawanaysa. Masaakiinta waa la ooye, ilmaheeda Allaha u keena. Ilmaha processkooda meel fiican bay marayaan, meesha ugu wanaagsanaad bay marayaan. Kowdha ana duca qabtaa tahay. Oh, thank you, thank you. Let them pray as Hana, please. May Allah. Oh, Rihanna, thank you. Nacaybka derbiyaha ha jiiro. Shariifo, thank you. Allah, guys, you make me so, people are very nice. Cadow badan ayaa leedahay Hana, aad baan u taageeraa. Waxba igama qaadayaan. Waa arrin farxad leh. Hana sister, uma ifka Maryama. Umu waa mahadsan tahay. Ifka, I love you. Sucda abaayo, Ilaah aamiya Allah. Qof ooyay haddaa aragtaan, Allah ku gargaar.
Waxaan sugno waa next caruurta, insha Allah khayr. Wansilinsin waa away ku dambeysaa. Faarax inka iska ilaali. Guuleysa markasta, dadka waad u gargaartaa, Ilaahay ajir ha ku siiya. Ducada waxaa kugu filan masaakiinta. Absolute, you are the most important person, important to us. I love you, I love you too. Alxamdulilah, Ilaahay ha ku gargaar. Commentkiina caawa akhrina. Deeqa maxay soo qortay? Hana macmac, I love you. Ii wada commentkiina akhrina. Sahra Cadey, maasha Allah. Hana commentkooda caawa akhrina. Hana, me too, I love you, thank you. Hana, asxaanka jannada raaxo way soo jeedaa, xalna waqti ogaantay seexatay. Asxaanka jannada lagu galaa, asxaanka dhamash. Thank you. Jannada Ilaahayna may Allah protect you. Waxaa iisoo qortay Naciimo Muuse, waxay soo qortay waxay shibsatay ula socotay diiwaangelin ardayda cusub in Denmark. Waa nin waa loo xayeysiins ku sameynaya, blog baaba saaraa soco. Dadka commentka darayna akhrisuga. Muraad Muraayo Garaad, Muraayo Garaad, waa ku salaame. Sheekada iga daba dhacday. Haye Hana, make upta marsi baratay, waa ku salaamay. Hodan, wacalaykum maasha Allah. Geedka lama jara ee abaayo, in badan ayaan ku daawanaya. Thank you. Shamsa guuleysa, thank you. Muntaaz noolaaw, thank you xabiibti. Aamiin ya Allah. I'm so fucking tired. Hana, Ilaahay khayr ha ku siiya ifka. Waa hurdaysanahay. Hana, hore u soco. Zahra Caday, waan ku salaamay. Nasteexa, wacalaykum assalaam. Ilaahay gargaarkiisa waa weyn yahay. Alla garab ha kuu noqdo, aamiin ya Allah. Naag karmeed tahay, naag karaameed aad tahay. Keep going on, you did a good work, dear. I'm so proud of you, Hana. Hana Abubakar, Ilaahayaa ku barakeeya. Caruurta anigaa ahaaya, waxa u haaya muhiim ah inaa idiin sheega. Anaa qof muhiim. Maliya soo dhawo, Hana soo dhawo. You did such a good beautiful. God bless you and I love you. Qofkii soo qorayaan waaye. Amita, waa ku salaam, maasha Allah. Fartuun Shira, thank you. Gabadha maya hadasha indhaha ka soo haray, way daalan tahay. 3 days ay dhafarsaneed, anigana 2 days aan dhafarsanahay. Xalay lifekaaga soo gala fiirsanahay, hurday. Hana, she's a lion. Hana, Ilaahay ajir ha ku siiya, maasha Allah. Commentkiina ku raaxaysana. Aniga gabadha waxaa akhrina, anaa wax akhrino, idin ila akhrinaysa. Abaayo homi miyay kusoo noqotay? Haa, London ay joogtaa. Hana, waxaa tahay gabar wanaagsan, Ilaahay ha ku xifdi, aamiin. Hana, Ilaahay ha ku xifdi macaanto, aamiin. Adre dad wacan af Soomaaliga dal wacan ku jirne waxay tahay gabar adeeg. Ma fahmin Burhaan waxay isoo qorsan. Waa la ooyey. Okay, but don't cry anymore. Wax ma cuntay abaa? Badar waa isku xaaqnay wixii badar magaalada joognay, waa soo waan daalanahay, laakiin waa soo xalay oo dhan aan sugaynay. Alxamdulilah, xal dhan baa Soomaali weyn ku sugaysa. Caawa igaarti soo qortay ahana in badan baan soo qortay, aan soo qortay Raaxa. Thank you Raaxa, oo maasan tahay. Hana, adiga iyo gabadhaba ii jiifto. Qoftan wax qabo waxay qabi jire. Dadka xanuunsan baa saacadahan soo kaca miya?
Alxamdulilah, Ilaahay ha kuu guulaysay, aamiin ya Allah. Maasha Allah. Xamdo waxay isoo qortay: hore u soco hana, weligaa ha jabin, hooya adag iska dhig hana, jir oo joog, aamiin ya Allah. Salaamu calaykum. Waa ku salaama hana cadde. Alxamdulilah, maasha Allah. Dadka xanuunsan darbiyaha orda aada, anagu ummad xanuunsan waqti uma hayna. Waan ku salaamay hana caddeey, hore u soco. Wardo Aamina binti hana daysan, guuleyso. Maxaa sheegtay Naciima? Wacalaykum assalaam. Today I'm fucking enjoy, sorry, not fucking, I'm enjoying your comment. Inta dhiman Allah soo fududay, aamiin Allah. Sabaax alkhayr. Waa idhaafiris, ma fahmin. Adna guuleyso Shamso, thank you. Abwaan waa ku salaamay, maasha Allah. Muna qurux, hee Shamso abaayo. My queen, thank you for, waa mahadsantahay Raaniya. Who cares? Waayeel waa ku salaam, wacalaykum assalaam. Hee hodanay, ani waa idiin sheeg hana, Ilaahayaa ku xifdiy Naciima, aamiin Allah. Kan ducadooda ku raaxaysanooya caawa. Hana waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, guul wacan. Axmed Daahir aan ku siiya walaalkay diin wuxuu dhahay khayrka Allah ku siiya, aamiin Allah. Xayaat hana, hore u soco. Na waa ku salaamay Nasteexa Shaqlan, waa salaamad. Waa reer waqooyi, waxaa la soo jeeday reer waqooyi oo dhafarsa, Ilaahay idima tusiyo. Waxay ku hadlayaan af Soomaaligii Burco looga hadlayay. Walaal waan ku salaamay Fartuun, soo dhawaaw. Reer waqooyiga ma arag markay xanaaqaan, reer waqooyiga kala ah, reer waqooyiga ah, reer Burco ah. Saa iga dhee bad alala nafa ahay, naf dhabtaada rabaa ilaah ku seexdo. My queen, Ilaahay wanaaga iyo ducada rosataa kuga hadlay.
Rosetada ay gaarto waxay.
Iwa dadka waxay akhre ma gabadhii xalay baan sugayn? Haa, iyadii waaye. Ninkaygaa sugaysa 56 jirkii bidaartaa ka biibtay. Waxaa la ahayd diyaaradda immigrationka, wuxuu le bidaar soo samaysa, you are not welcome to London. Ilaahay kuu fududay. Gabadhi waa ka xishaasay, waa runta soo jeesay, waa ka xishaasatay. Fiiri, ninkaygaan saan diyaaradda ugu sugaayay, Qatar Airways soo raacay. Immigrationka markuu imaado waxaa la alla dhiibaa soo gashay. You are the voice of the voiceless, keep hana igu hadlay, aamiin Allah. Hodan waa ku salaamay xabiibtii Hodan Sharmaake Saalax, salaamullah. Hana guul baan kuu raadiya. Nacima, dadkaa ninkayga ay sugaayeen waraha kuu haya qof yahay. Cadowgaaga cadowga darbiyaha jiira hana abaya. Remember him. Do not remember him, you are only persons. Thank you, waa maxsan tahay Maryama. Waxaa tahay farxadda gabdhaha ooynaya. Oh, Raaxo, thank you. Sida commentkada akhrina, Raaxo qof baa ka horreey. Siciid, Siciid waa ku salaame. Waayeel waa mahadsan tahay. Nasteexa wa Nuura, wacalaykum assalaam. Waxaa idin weydiino odaygayga waxaa la mataqaanaa eelaboorka markuu kasoo degay waaweynka ku hadal Burco markaa dhafarna ma aho, waa ishaas. Wallaahi reer waqooyiga oo dhafar waxay ku hadlaan af reer Burco baadiya. Gabadha is cadaynta ma fahmin. Raggii habaarnaaya baa soo gala dumarka necba. I hit Nimuna.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Ma aqaana, waxaan looma joojo dadka xanuun. Nuur waa ku salaamay. Adeer macaan wuxuu ku sheegay jareertayda wax ii shalay la'ahay, ma ii shalayn kartaa dadka meesha kacad. Qaasim hana, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Huna maxaa haysaa oo war ah? Nasteex maxaa hayn lahay? Commentkiina caawa ku raaxaysa caawa camal waa lis dhahaa. Adoo akala Allaha noo badiya. Dhiigga biyo ma aha, beenta ma aha, dhiigu biyo ma aha adeer macaan. Hodan waa ku salaama, thank you for the love.
Hana Abubakar, Ilaahay gacanta korkaaga dhigo, aamiin ya Allah. Reer waqooyiga markay dhafraan af Soomaaliya waxay ku hadlaan. Asalaamu calaykum wahana, hore u soco canabay. Wacalaykum assalaam, aamiin ya Allah. Calaa iyo xaal, walaashay Hana noo soo bari, active noo noqotay. Isir Cilmi waa ku salaamay. Aniga ku shalayna Allah, thank you. Anaa ku shalayna tiraad, waa mahadsan tahay. Way isku dhedheganta wacdalo wacdalo meelahaasna ciray ka leedahay, laakiin mar damba aan wax marina, never ever. Cirada waa la arki karaa, idiin sheego. Singala ay hadhow nin meelahaas markaan ka hela, ilaan Soomaali uma soo socda nin waxaa hawe jag skrattar när du börjar med din mans historia. Ninkayga ku qaraxaysta reer Burco maxay tidhahda? Reer Burco hurdo la-aan ku dhacday. Hana waa ku salaamay. Nuuridiin salaamullah. Hana gabadhan xoo, thank you, waan ku faraxsanahay. Naadiya, thank you. Sahre Cali, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Annaga horta gabadhan saddex ba habeen soo jeeda, aniguna laba habeen baa soo jeeda. Anaaba markaa daala dadka energetic baan noqdaa, waa idiin sheegay. Cali Cumar, wacalaykum assalaam. Igu hadlay, thank you. Ragga Soomaalida, you are the best, keep the positive in Somali community. Anu waa idin sheegay war, anu ammaanka waa layga helayaa. Soomaali looma joojiya, loomana jawaab. Waxaa meelaha kiciyaa ha iskama taga, waa iska dhegaysanayna. Qofkii hana dulmi ka tabanaan bare bulsho soo fariisa. Gabadha xagga ka keen, farxi cirka ka keen. Gabadhayda waa in baraya, curadayda waa dadka ka barto. Kalkaal, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hurdayaal ay haysa, waaba kacaynaa 2 saac kadibe. Good night Hana, my love, God bless you. Rihana, thank you. Walaalayaal Facebook inta saacadan ku jiraan raba inaa ogaada iisuga. Fawzi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hana, please.
Wixii maxkamadda la geenaya weli ma duway miya?
Ninkeedaysan Ya.
Wixii maxkamadda la geenaya oo Norway.
Ha ya sugbal. Hana, qof aan jeclahay ayaa tahay. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in inta markaa joogtay, intaadan Soomaaliya aadin, waxyaalada saad ii sheegtay, saa waraysi kaaga qaada telefoonka, inuu gacan kuu qaadi jiray, inuu maxaa lagu dhahaa ii sheeg, in GP weligaa ma tagtay dhakhtar?
Hal maraa tagay.
Hal mar. Okay, maxaa lagaa soo baaray intii ku xanuunaysa?
Maya, talaalkaa soo qaatay.
Inta kale aad marka weligaa ma xanuunsadeen inta joogtay?
Maya.
Ilmaha ma xanuunsadeen?
Markii oo sharciga ahayna soo register-gareynayna, kadib ani talaalkaa qaatay, kadibna waa u baxno.
Nimanka qaar waxaa leedahay waa mafia, mafia alhaadihi nin maxaa lagu dhaafaa carabi? Mataqaanaa carabi?
Rijaal.
الرجالة الصومالية 20%، ما adigo iska leh 40% مجنون. القربان ال waali maxaa la dhahaa? Crazy. You are our hero, you are a hero woman in this world. Maryama aan ku sii, not all, there's a good guys. Qarbaanatul qarbaan. Waxaa idin weydiiyey, waa idin su-aalayaa, 400 iyo waxay ugu daawanaysa 5 iyo 5 qof. Waxaan idin weydiinaya su-aal dumarkiina Soomaaliya, su-aashaasna hadda inay kasoo jawaabtaan. Okay, aniga ama gabadhan walaasheen ah, in maxaa la dhahaa, ama qof kaloo Soomaali ah, Hero Hana, I love you, I love you too. الرجالة الحقيقة. Thank you Hana baby. Muna qurux mas. Marka su-aashaa raba inaa idin weydiiyo waxaa waaye, qofka raba inuu ku abuse gareeyo, su-aal ma ku weydiiya, habar yaro?
Haa.
Haddii kugu adagto waxaad tidhahdaa Hana kama jawaabi karo. Su-aashaa ku weydiina waxaa waaye, markaa dareentay ninka markuu gacanta kuu qaaday oo London aad joogtay, intaadan bixin, weligaa ma ku fikirtay boolis inaad wacdid?
Maya.
Inaad marka dhibka waa iska adkaysan jirtay waay?
Maba niyeysanba. Waxaa isdhahay asaa ku keenay wax dhibaatiyo haddii oo si dhankiisa ila gudboonaato calooshaa iska gashan jira.
Asaa ku keenay micnaheedu waxaa waa miyaa asaa ku keenay? Marka meelaa u hadashid malaha.
Aan u hadla ma lahan, haa.
Ilaan waddan sharci lahaan joogna haddaa baxay.
Maraa iigu darnayd oo dharbaaxyo intuu iiga badiyey, timuhu iiga rarifay. Markaasa anna waxaan sameyn kara sameeyey. Adi wax yar dhiiga afkii iiga imaaday. Wiilaan wacday, Cabshakuur la dhahaayo, asna saaxiibey yihiin. Waxaan ku dhahay inoo imo. Wuu imaaday guri xaafadii imaaday, annagoo iyo ishaysana dagaalkii socda. Markaasu wuxuu yiri, ani halkaasaa lii istaajinaa maanta haddaa gurigan booliis soo gelisid, cunugtaana socialka la wareegayo, adigana isbitaalaa lagu dhigi, ninkaana xabsiyaa la geynaa. Cunugtaada haddaa yacni aa ratid inaa haysatid, wax dacwad iyo afkaaga xiruu i dhahaa. Yacni hadduu i dilo ama uu dhibaato igu sameeyo, wuxuu igu hanjabi jir in gabadha la qaadanayo.
Marka adiga waxaad u nixi jirtay caruurtaada le?
Haa.
Adiga iskama nixi jirin?
Maya.
Fiiri, waxbaan rabaa inaan fahmo. Inaan wax fahmaan rabaa. Okay, waa ku dareemaa, gabar yar baa tahay, waa lagu soo aroosay. In dhaqanka Soomaaliya aa kala timaad waxaa waaye ninkaaga adeec, ninkaaga war ka maqal, ninkaaga u wanaagsanaa, yaa laga kaa soo sheeganin. Reer hebel baan ahay, cid fiican oo sharaf leh aan ka dhashtay, aabahay kan waaye, adeerkay wasiir waaye, habaryartay fanaanad waaye, wax ceeb ah reerkayga ulama rabo. Okay, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya adiga. Haddaa runta ku sheegaa, adiga habar yaray, haddaadan adigu caafimaad qabin oo adiga aadan fit ahayn, labadii yaraa dhashay waxba muu qaban kartid horta mogta.
Haa.
Marka waxaa lagu leeyahay laq weligaa waxaa laqin. Haddaa runta kuu sheega, naagaha Soomaalidna u wada sheegaya, waxaa laqina habar, waxaa la dulqaataa cuduruu Ilaahay kuu keenay ayaa loo dulqaataa oo loo sabraa. Qof dulmi kuguma samaynaya looma sabro. Wacalaykum assalaam Ambara, soo dhawo xabiibtii. Qof dulmi kugu samaynaya weligaa looma sabro, walaa ninka, walaa aabbaha, walaa hooyada. Haddaa runta idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey, dulmiga Ilaahay naftiisu xaaraan uu ka xaaraantimeeyey. Horta waalidka dulmi ma sameeya inta badan. Way jiraan kuwa dulmi sameeya, boqolaala naqana ilmahooda xabsiyaa geeyo, lasoo kufsado, ilmihii gey noqdeen. Rooda, wacalaykum assalaam. Kuwa waa kuu dulaysan. Naagta marima wadata baylayma xukuma doofaariya ka tag meesha. You thinking that inaa anigu i xukuntid? Naa naga si kadalka nagu dhijine. Naagaha Soomaalida dee wana fucking idaa la abuse garaystaa. Waqtigan ma hadli kartid iyo ma fahanteen, waqtigaan ma hadli kartid. Naaya ad hadaa lagu dhaa waqtigaan ma hadli kartid, 3 saaca halkaan fadhinaya anoo 4 habeen dhafarsan, howl adig kuu taala ma aha. Ma fahanteen? Gabadhan aaday u yar tahay. Anigu markaan saxiix fiiriya 21, 22 ma ka badna. Ma fahanteen? Naagihiina lasoo abuse garaysto, you are not welcome here. Anaa horta idiin sheega, meelaha linku soo abuse garaysto orda taga. You damage ba maskaxda ka tihiin, waa waalan tihiin. Isbitaallaa u baahantay, isbitaala, go to the hospital.
Marka waxaan kuu sheegaa, habaryar, weliga Allaha, you are number one, you are number two, you are number three, you are number four. Afartaas mar walbo inaad soo geli kartid, because of adiga maanta hadda ana isku dardarsoomo, caruurta anima hayn karo.
Sax.
Maanta Ilaahay naguma keene, hadday wax igu dhacaan, habaryaro, caruur ma hayn karo, because aniga waa inaan fit ahaadaa, aniga waa inaan joosta ahaadaa, aniga waa inaan caafimaad qabaa. Anigu see caafimaadkayga qabaayaa? Ana haddaad ku abuse garaysanay, ka waran? Eyaho, ka bax meesha doofaarka ah. Orod, naagaha la abuse garaysta dhan, naag walba waxay taqaanaa Ilaahay ka baq, oo Ilaahay dulmigiisana waad ogoshahay, ninkana waxaa leedahay Ilaahay. Ma fahanta? Naagihiina lasoo abuse garaystay oo maxa laga soo abuse garaystay physically iyo mentally, economically, ninka hoos fadhiya shilan isii bo kaba ma ii soo gadi kartaa? Boorsa ma ii soo gadi kartaa? Tikid ma ii jari kartaa? Igu hadlay Umu Yasire, I love you, without you I'm a nothing. Hal waxna ifka intaa ku noosha, habar, iska ilaali. Weliga qof ha dulminin, weligaa i Allaha. Muxuu soo qori karna? Cali Cumar, waa mahadsantahay, habar yar. Weliga Allaha ad waxaa dulminin. Weliga i Allaha intaa ifka ku noosha qof ha dulminin. Ma fahante? Adigana dulmiga ha qaadanin, adiguna shidka ha qaadanin. Horta idiin sheega, anu hanaa lay dhahaa, anigu shidka ma qaato. Ma fahante?
Magac maxaa ku qoran qofka hoos? Soo celi baan arkay.
Waa asaga, maaho? Maaho.
Haa, igu soo celi, waxay igu soo celi. Maxamed maa ku qoran?
Haa.
Ma aqaan.
Caawa dagaal baa meeshaas. Lacagta umu wadata naagaha waa naagaha la abuse garay. Umu ay soo qaadanayaan, meesha iisoo fariisanayaan. Carab bayba isku malaysaa. Naa magaca carab soo bedelo oo af Soomaali kusoo qoro, lasoo bax Cambare iyo Faadima Zahre iyo Leyle iyo Batuulo iyo Barwaaqe iyo Rashiid. Waa ku salaamay, doofaar yahay. Doctor ayaan, waa mahadsan tahay. Nin Soomaali war naagihii nimanka Soomaali kuwaas, wiilasha Soomaali ma wada xumo, idinkana afkiina samaysa. Naa ku soco warka luuja, warkaas yaa ku socda. Reer waqooyi waa jeclaaya, isagaa soo qoray hadhow markaatina. Wax ma idiin sheegaa? Macaanta waa weligaa ku taagnaa gabdhaha dulma igu hadlay. Naagihiina Soomaaliyeedna oo dulmiga soo cambuula ka dhigtay oo soor ka dhigtay oo soo midba markaa reer waqooyi mid ka sheegay, mid baa soo baxays. Umuway wadataa ceebla la bax. Umu waa lasoo abuse garaysta. Waa naaga lasoo abuse garaysta. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Amaanay, wax badan, wax badan baad fahmaysaa. Khadiija Dame, waa ku salaamu calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Hana shaqo fiican ayaa kula garab gala. Aamiin ya Allah. Waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, dadka Soomaaliya waxay igu dhaha, mataqaanaa habar, dadka Soomaaliya, hana maxaa la dhahaa, ii sheeg please, inaan kula shaqaynaa rabnaa. Su-aasha marka aan isweydiiye waxa hurdaanta macaa laba seexanayna. Su-aasha anigu aan isweydiiye waxa waay, habar yar, okay, maxaa la dhahaa, aaba ila shaqaysa, hadhow waxaa soo baxaya case oo reerkaaga ah. Na walaalay, waa Mareexaan, waa reer diini, waa ina adeerkay baa la keeni karaa bara bulsho. Hagay hagay hagay, yaa ahlul qarbaanatul qabiiliyatul shaydaaniyatul iwad. Annaga reer waqooyi ah wallaahi haddana waa ku jecla ayaa naanigu naag laandheero oo habar Yuuniso reer Caynaasha ayaa ii malay saacadaha dambe. Ciise Muusena waa ahay, walaashay baa ah. Walaalayaal, waa idiin sheega, dadka caruurtana su-aalaya, salaada say kuu qabata ayaa loo tukada. Hadda af Soomaaligaas fahmay, Ilaahayaa ku fahansiiya. Caruurtana waa imaanayaan insha waa la furay processkooda. Adigoo Muqdisho joogta ma furin. Halkan waxaan u mahad dad badanaa u mahad celinayaa. Halkan waxaan u mahad celinayaa, waa edab daranta Cabdiwahaab ninka wata maadaa naagaysta aabbahaagii iyo awowgaagaba jannada Alla halgeeya. Get out from this. Naa caruurta yaa ku ahaya. Anagaa wacayniska daqadka u furaynaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa idin salaamay. Habar Jecel noo soo gal. Habar Jecel waa waalan. Habar Jecel daagalo, Habar Jecel waa waalanaysaa. Isugu xir idhib, waa kugu soo celinaynayaa. Haye, ciao, bye bye. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, in maxaa la dhahaa, ii sheeg, telefoonkaaga suu dhaqso u charge kara smaa flight midka kuu saaraa. See u furtaa, see u furtaa? Chargerka suu dhaqso kugu, oh, chargerka wuu kuu gelin weliye.
18 ay ku jirto.
Nalkana iska gaabay bal. Bismillah. Habar Jecel haddaan soo galo, bismillaahi araxmaan, anoo awalba halkaa maraay reerkiina waashaana rabaa. Allah haya ka Habar Jecel. Waxaa la reer waqooyi waa dadka, waxay dhahaan reer waqooyi waa dadka ugu indha adag, waa mooryaanta reer waqooyi, waa Habar Jeclaa maqli, ma fahanta? Mooryaantii reer waqooyiga waa Habar Jecela. Marka anigoo mooryaan ahaa, mooryaan kala gali maayo. Mooryaan marka dad ba hadda xanaaqay. Ha naayaa kuwa soo waca naama reer waqooyi maama Habar Jecel baa mooryaan ku sheegtay. Mooryaanka, it depends how you definition adigu u samaysatid, u fikirtidood, u fasiratid. Laakiin waa gob dumaashigay baa Burco kasoo jeeda, walaashay qaba. Heesti intaan u shiday raxweynta waa ninkii igu dhaha acuudu billaahi min ashaytaan kaasayto haddaana ku geynin Jawhar iyo Jamaame banaankeeda aad indhaha taagan. Dumaash waa isbaranaynaa. Maxay soo qortay naagtan yeela hadii lacagtamaysaa? Acuudu billaahi, way bilaabatay. Naya ma Habar Jecel mise reer waqooyi iga xigtaa sheegata yahay. Tan waa mid maqaar saar waaye, way sheegataa. Kuwaasaa ugu daran moogta. Doctor ayaana ilaandheero banaan degaatay, ada inaad Isaaq tahay oo gabtii duriyaad tahay waa ku oga. Good morning, Schacha. Vad händer idag? God morgon på dig du. Yaa laga xishoona Rashiido ma reer waqooyiga mooryaha dhan ka xishoon, dhiikar bay wada qabaan. Qabiilada Soomaaliya kuwa sensitive ma taqaana waa sheekhaal, waa reer abtiga. Sheekhaasha ma aragta wax haddaa laga sheegay dhiikar bay qabta, soo wada wactamaya. Waxaad naga sheegtay waa maxay? Dulqaad lahaada sheekhaalay. Gabadhaan reer abtiga u tiri idinkaa dhaleen. Hana Abubakar waan ku jeclahay, dadka dhibaataysana u gargarta.
Hana saaka see wax u jiraan, see wax u jiri lahaayeen? See wax u jiraan war? Okay, sug, meeqaa saacan Facebook ku jiraa? Ii sugan second. Ha, Facebook meeqaa saaca ku jiraa? Sug, Facebook horta meeqaa saaca ku nafaa ahay, waa inaan hadli karaa malaysa horta. Sug, Facebook inta saacadan ku jira. Sug, Facebook inta saacadan ku jira rabaa inaan ogaado. Sugaa, hurda ay haysa, aniga waaba ka bixi rabaaba. Sug. Ha, 10 daqiiqa, 10 daqiiqada waa ka baxaya abaa. Nafaa ahay, 10 daqiiqa xitaa ma sugi karo. Waa idin salaamaynaa, 114-tii qur-aankaan idinku salaamaynaa. Safiya Qurxa, ummad Soomaaliyeed maxaa leedahay? Miskiin waa gabadhan, waxba iska leedahay. Horyaa u tiraahday waa mahadsan tahay. In dadka Soomaaliyeed waad mahadsantahay. Waa daalanahay. Gabadhaas saddex habeenay soo jeeda, anigu laba habeen baa soo jeeda. 50 minuter miya, 10 minuter kalaan ku jiraa, one hour waa full. Aad baan idiin salaamaynaa aniyo Safiya Qurux. 2 habeen baan soo jeedaa. 5 saacadda kadib saacadahan ku buuxsanaa, waa inaan kalahaa elaboorka inaa aado. Waa boorsooyinkeeda kasoo tagto, waa maqlayseen. Elaboorka inaan tago, boorsooyinkeeda ka doono, ma fahanteen? Howl kala ay hortaalo. Marka ma habeen dambe fiidka seexana, insha Allah, biidn Illahi kariim. Waxaa tahay mataqaanaa Rashiid xaasisanida ka kaco kule. Maxaan ka kacaa? Nafaan ahnay, hurdaan haysee. Maxaana leedihin hadda? Waa noo duceyseen, waa soo guuleysanay. Ilaahay khayr ha idin siiya, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allah inoo sameeya, intii dhimatay Allah u naxariista, intii nool caafimaad Allaha siiya, intii dhib ku jirta dhibka Allaha ka qaada. Ilaahay waxaan ka barya wuxuu xadulmina Ilaah adaan ku hor istaajinay. Allahayow, addoonkaaga ahay, wixii ummadda ku maqan adigaan ku hor istaajinay. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maali, wixii ummadda dhib ku soo wado, ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo rabo, Ilaah adaan ku hor istaajin. Aamiya Allah raaxo, aamiya Allah. Dembigeena dembi waalid Allaha dhaafo, qaatumada Allah inoo sameeya, qabriga waasac Allah ugu dhiga intii dhimatay, annagana gafteena iyo geerideena Allaha ma kulan siiya. Gabadhaana arrimaheeda Ilaahay ha usoo fududeeya, wuuba usoo fududeeya, haddana Ilaahay ha soo fududeeya. Jazaaka Allah kheyr baan idin leena. Meel baa iga daawanaysa dadka YouTube-kayga ku xiran, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Gabadhan saan usoo saaray Muqdisho muhiima aha. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Qadar markay timaado afkeeda inkaga sheegtay migrationka inay ku dhegeen. Migrationka markaan la hadlay, dowladda Britishna thank you baan leeyahay, igana gacan weyn meeshaas gacan weyn bay ka geysadeen. Thank you baan leeyahay. Calaa ayi xaal, today is she's here, waa ducadiina. Waxaa halkan si gaar ah ugu mahad celinayaa walaashay Xasna oo second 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 telefoonka igu jirtay, oo markaan wareera walaashay ugu jeclahay ifka idana isar. Thank you. Xaawo, khayr Allah ku siiya. Baarlinoo Muqdisho joogta, Safiya Gacaloo Muqdisho joogta, yaa kale oo maxaa lagu dhahaa, lo magacyada ma soo koobi karo. Gabdhihii sadaqada soo baxsaday, war ma soo koobi karaa idin, laakiin qofka daqiiqad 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 ee Sahara Ohio Columbus in alla ma soo koobi karo. Sahra Cadeey Ohio Columbus, yaa kala. Hana qorxay, waan ku salaamay, salaamullaahi calayk. War iyo dhammaantiin dadkiina dhan magacyadiina ma soo sheegi karo. Magac inaan sheego horta waa ku khaldanahay, because walaashay Xasanaa telefoonka igugu jirtay, nervouska ahay maanta. Kulligan wada jeedin, kulligiin From Xasna telefoonka igu jirtay shalay ilaa daraad, ilaa gabadhan keeskeeda markaa qabtay, ilaa idinka kan hadda i daawanay, Saynab Roodo, magacyadiina masoo 460, 360 ay igu daawanaysid. Dadka YouTube-kayga ku xiran waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, abaalkiina ma gudi karo, jizadiina jiza janno Allaha inkaga dhigo. Aniga wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abaalkiina Soomaaliyey ma gudi karo. Waxaan ku gudi karin ducadiina iyo sadaqadiina iyo kaalmadiina iyo dheerigelintiina wax ku ahay. Runta markaa idiin sheega, qof walba wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Marka dadkayga waxay i tusiyaan inaan u ahay waxaad iga samaysateen, mirihii aa beerateen aada cunaysiin. Runtaa idiin sheegaa, mirihii aa beerateen ayaa maanta cunaysaan. Soomaaliya, mirihii anaad igu dhex beerateen ayaa iga cunaysaan. Jazaaka Allah khayr baa idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Meelba aawada farxad bay ii tahay inaan boodbooda oo aan sariirta ku boodboodo oo guriga la jijibiyo oo aan baklaya iga soo dhow, laakiin I cannot do. Nafaa ahay, waa daalanahay. Dembigeeni dembi waalid Allahna dhaafiya, qaatumada Allah inoo sameeya, qabri waasac Allah inooga dhiga, intii dhimatay Allah u naxariisto. Maxaa la dhahaa, ii sheega, wax kaloo idin dhaha ma aqaana. I love you and I love you and I love you. Soomaali weyn meelba awada walaal intaasaa lagu yahay. Qofka dhiban ee soo cabanaya hala dhagaysto. Ani gabadha maalintay iisoo oynaysay waa awooda telefoonka intaa saa u fiiriya, aan dhaha nagadaa dheecishaan waa iska bolbololeysaa. Qof walbo ila soo hadla saasaa u qadariyaa, saasaa u dhegaystaa. Walaalayaalo, qof walba oo dhiban haddaa adigu dhegaysanayn, ha ka xasdin. Nambarkayga isii, igu soo xir. Warkayga ma idin gale? Qof walba oo dhiban oo ilmo laga qaatay ama la celiyey, anaa ku soo celinaya, isoo wac. Qof walba oo la celiyey meel ma ku ogto, waad mahadsantihiin. Xalay waan kula dhafranay, waad mahadsantahay, waa ogahay. Hilaal, soo dhawaaw. Ilmo meel ma ku ogto, naag meel ma ku ogto, nin meel ma ku ogto, hooga iyo ba iyo silaca Soomaaliya ka jir, kuwaasoo soo afjara xagga ii dhig. Meelo ma ku ogto rifaadsan, soo waca. Baasiboor yar xitaa hadduu haysto soo saaraani, kii yaraa oo document, travel document dibadaha. Annaga Swedishkana Främlingspass lahaa. Gabadhii Jamaal lahaa iyadana mar dhow kasoo degaysa Sweden, idii gabadha iyada u ahaa. Marka aad baan idin salaamaya, ina soo duceeye. Caawa si fiicana u seexan karaa. Ja saacadda waa 9, waa 8. Allah, maxaa la hoogay, waaba 8. Waan seexanay, waan seexanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maho? Maxaan leenahay?
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin ducadiina, sadaqadiina, kaalmadiina, ducadiina, sadaqadiina, kaalmadiina. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.